Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2022. Waa maalinta 202aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 163 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii, guddoomiyihii guddiga fulinta Midoogii Maxkamadaha Islaamiga, Shariif Sheekh Axmed, oo xilligaa warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dagaal la galaan ciidamada Itoobiya oo xilligaas gudaha usoo galay Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Mareykanka ayaa ugu baaqay dowladii kumeel gaarka ahayd in ay fuliso qodobada kasoo baxaya shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, kaas oo xilligaas ka socday magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, xogayihii arrimaha bulshada ee isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya, Suldaan Maxamed Garyare, ayaa u sheegay idaacaddii Horn Afrik ee magaalada Muqdisho ee xilligaas in ay dooran doonaan guddoomiyaha golaha dhexe iyo xoghayaasha isbahaysiga, kadib markii ay laba garab u kala jabeen isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in xafiisyo ay ku lahayd magaalooyinka Baydhabo iyo Waajid ee gobolada Baay iyo Bakool laga qaatay qalab iyo gaadiid muhiim ah, kaas oo ay ku shaqaynayeen shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugnaa dalka Talyaaniga ayaa kulan la qaatay dhigiisa madaxweynihii Talyaaniga, Giorgio Napolitano, isagoo ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulan kula yeeshay xafiiska Muqdisho wafdi ay hogaaminaysay madaxa hay-adda WFP, Josette Sheeran, oo socdaalkeedu uu ahaa kii ugu horreeyay oo ay Muqdisho ku timaado. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, madaxweynihii Mareykanka Barack Obama ayaa mamnuucay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, isagoo sheegay in la cunaqabateynayo ciddii ku lug yeelata musuq maasuqa deeqaha maaliyadeed ee la siiyo Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, ciidamo ka tirsan dowladii Masar ayaa geeriyooday kadib markii gaari ay la socdeen uu ku dhacay gaari nooca xamuulka ah, kaasi oo marayay waddo buuraley ah. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Israel ayaa kordhisay duqeymaha ay la beegsanayso marinka Gaza, iyadoo duqeymahaas ay ku waxyeeloobeen dad Falastiiniyiin ah. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2020-kii, madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan, isagoo lagu eedeeyey jebinta shuruucda dalkaas iyo afgembigii ka dhacay dalkaas sanadkii 1989-kii. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeysta.